Wallahi dee soo dhaweyn wanaagsan iyo tarxiib baan ka filaya. Dadku waa dadkeennii. Anigu waxaan ahay ninkaa dee yimee martida ah, iyagay sumcadu tahay magac hadba siday ii soo dhaweeyaan, laakiin kala caban mayno. Waan hubaa inaan ana raali gelin doono, ina raali gelin doonaan. Dalka Ingiriiska waxaa lagu qabtaa xaflado isdaba jooga oo dadka degan midba uu leeyahay toddobaad. Toddobaadkan waxaa le dadka afka Soomaaliya ku hadla. Waxaan leeyahay ha degdegina, haddii Alliyo waynu isu nimaadno, Ilaahay ku simo, waa qofti doontaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkan gaarka ah. Barnaamijkan waxa aan waraysi la yeelan doonaa rugcadaaga saxaafadda Maxamed Xasan Cali Weji. Maxamed Xasan Cali Weji waxa uu dhowaan safar ku tegi doonaa wadanka Ingiriiska, isagoo kaga qaybgeli doona halkaasi barnaamijka caanka ah ee lagu magacaabo Somali Week. Maxamed Xasan waxa uu halkaasi kusoo bandhigi doonaa buuggiisa caanka ah ee 100 Sheeko. Waxa aan ka wareysan doonaa Maxamed bal safarkan uu ku tegayo wadankaasi Ingiriiska iyo muhiimadda uu leeyahay. Kusoo dhawo, Maxamed.
Waad mahadsan tahay telefishinka qaranka iyo adigaba, aad baan idinku mahadinayaa. Ilaahay baa mahad leh, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dalka Ingiriiska waxaa lagu qabtaa xaflado isdaba jooga oo dadka degan midba uu leeyahay toddobaad. Toddobaadkan waxaa le dadka afka Soomaaliya ku hadla ee degan dalkaasi oo isugu yimaada oo ka hadla waxyaabo badan oo danahooda ah, kuna soo bandhiga dhaqankooda iyo wixii kale iyana ay ku muujinayaan dadnimadooda. Marba qofkii wax la bidayo ayuunbaa markaa halkanna laga kaxeeyaa Somaliland oo lagu martiqaadaa. Muddo badan buu socday oo uu maaha wax cusub. Maantay noqotay markaa anigana in lay martiqaado. Waxaana qofba uu kaga qayb galaa wixii dee markaa uu dadka u geyn kara ula tegayo. Mahmaabaad tidaahaa minbe ceesaantii ceelkeen de kolley nin waliba wuxuunbuu meesha la tegaya. Aniguse haddaan ka warramo waxyaabaha la tegi doono, dee buuggaad sheegtaa ka mid ah. Waxaana weeyaan dadku meel kastay joogaanba waxyaabaha ay aadka ugu baahayen waxaa ka mid ah ee dawada qaaliga ay u bahayen waxa wixii ka biin lahaa walwalka waxliyo, murugada iyo uurxumada. Gaalada waxay tahaa malaa welwelka waxay ku sheegaan stress, marka dambena qulub wax liyaa ku dhaca oo liyaa depression. Stresska waxaa keenaa welwelka. Qofku wax soo socda waanu itaalba ahaa inuu isagu dee gacanta Ilaahay ku jira ayuu had iyo jeer waqtigiisa ku lumiya. Waxa u raacdayana muruga wax liyo oo wax tegey oo aanu isagu shuqulkan soo celin karin ayuu iyana ka fekeraa. Markaa waxa dhaafa waqtigii uu noolaa ee markaa ku jiray. Taas haddii labadaas kuga xoogaystaanna waxaa imanay qulub oo aynu erey Soomaaliya ah oo taariikhiya, inankaa qulub baa ku dhacay, inantaa qulub baa ku dhacay. Qulubkaasi waa depression, kaasoo had iyo jeer keena qofku inuu isla hadlo khafiifo. Ilahay naguma keena. Markaa dawooyinkoodii baa lagu sidaa oo haddii laynu kaalmeeyo qofku ku ladnaamayo.
Maxamed Xasan Cali Weji, barnaamijkan ummadda Soomaaliya oo halkaa joogta oo aad u tiro badan ayaa maalmo badan ku sugaysa. Bal maxaad ugu tala gashay, inagoo kasii hordhacaynaa mid iyo labo halkan haddaad uga faahin kartay?
Waa anigaa kuu sheegayba, dawooyinkaasaa sidaa oo waxaa idhaahdaa markaa ka soo degtaan hadalhaynta qabyaaladda, ku soo xiiqdaan siyaasadda iyo xinkeeda, weliba ku dartaan waa kuwa jooga dalkeenni raabsiga geedkan shaydaanku u diray jaadka, idinkoo fakaraya oo cadho cirkaa maraya, ha ku hoyanina carruurtiinna, cadhadana ha kula dhicina. Laba sheeka un sheekooyinkayga haddaydaan haysan buugga kala soo baxa YouTube-ka ama Facebooka, idinkoo kuwaa dhegaystay seexda oo faraxsan. Maantana waxaa mii wadaa iyagoo qodanba. Horta taalu wadaa waxa weeyaan farxad. Dadka waxaan uga sheekeeyaana waa wax ilowsiiya saacadaha marka halkaa ay joogaan walwalka iyo walbahaarka iyo qulubka ay ku jiraan. Waxaan leeyahay Degdegina haddii Alliyo waynu isu nimaadno, Ilaahay ku simo, waa qofti doontaa.
Waxaa ku raacaya fanaaniin, waxaa ku raacaya abwaano. Bal ka waran bulshada halkaa ku sugan ee reer Somaliland iyo dadka af Soomaaliga ku hadlaba, bal maxaad ka filanaysaa?
Wallahi dee soo dhaweyn wanaagsan iyo tarxiib baan ka filaya. Dadku waa dadkeennii, ummadduna waa ummaddeenii, meel kastay joogaanba. Aniguna dee odowgoodii baa lahay. Marka waxaan leeyahay, anigu waxaan ahay ninkaa dee yimee martida ah, iyagay sumcadu tahay magac hadba siday ii soo dhaweeyaan, laakiin kala caban mayno. Waan hubaa inaan ana raalin gelin doono, iyana raaligelin doonaan.
Bal aynu soo noqono maalmihii ugu dambeeyey, Maxamed Xasan Cali Weji, magaaladan Hargeysa waxa biyo ballaarin lagu sameeyey, weliba feeskii hore biyogelinta caasimadda Hargeysa ama biyihii ay u baahneyd muddo sanada ah. Bal iyadana maxaa aad ka tiri bal?
Waa fariintaan ummadeyda kaga tegaya. Waxaa weeyaan, Ilaahay wuxuu yidhi: "Lain shakartum la asiidanakum wala in kafartum ina cadaabi la shadiid." Ilaahay cadaabina ma geliye. Ilaahay wuxuu yidhi, haddii aad ii mahadnaqdaan waan ii kordhinayaa nicmada, haddii aad dafirtaan nicmadaan siiyana dee cadaabteedii way kulushay. Ilaahay nama cadaabo. Horta nicmaynu helay ayaamahan, nicmadana dee mooda gaadhida dadka ee intii badnayd bay gaadhi. Waxaanan kaga tegayaa inta hadheele way ii soo gaadhiya, ha degdeginaan leeyahay. Waa biyaha hadda had suurkaad ka wareegtaba qasabad baa jabanba. Waxaad muse xalay ii roobtahay, baabuurtu waxay khatiyaan ka joogaan hadda biyaha qulqulaya. Waxaana laigu yidhi biyaha xooggooda qasabadaha kusoo dhacayaa jabiyey. Xaafado aan sanadaha laga helin baa laga helay, kuwa xaafad daciif ahaana xoog bay ugu soo dhacan. Markaanoo arrintaa ka hadlaya, waxaan waa mahadnaqaa doonayay ummaddeenna inaan u sheego qolooyinka iska cawdaayaanay markaa aniga igu xanaaqayna waa wax Ilaahayna siiyeen. Waxa weeyaan barwaaqa inoo da'do, biyihii baa naloo furo, haraadkii wuuna daayo, haraadkii wuuna daayayo, baaldiyadii iyo kalaadhadii waa la tuurayo, baaldiyadii waa kuwii lagu yidhahda, baaldiyadii kalaadhadii waa la tuurayo, barkadaa noo buuxsamo, dabaal baan ku maydhanaa, dabaal ayaan ku maydhanaa. Kuwa aan biyuhu gaadhino ha buuqinayna, suga, bilaha soo socdaa biyuhu idiin imanayaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay dowladda Somaliland iyo wakaaladda biyaaba hambalyo. Inta hadhayna waxaan leeyahay degdegina walaalayaal, idinna way soo gaari doonaan. Waanu aragnay biyaha horaantoodii. Anigaygaa hadda ka mahadnaqaya, aniga aqalkaygu qasabadii kuma jirto, laakiin waxaan ogahay in badanoo iga sii liidato waxbay haysani ay maanta helayaan. Aniguna waan hubaa hadday halkaa kasii socotaan noolahay inay soo gaari doonaan. Marka waxaan leeyahay degdeginayna suga, biyuhu way ina soo gaarayaan.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkaasi aanu ka wareysanaynay safarka uu dhowaan uu ku tegayo Maxamed Xasan Cali Weji waddankaasi Ingiriiska, annagoo u rajeynayna inuu safarkaasi safar khayr leh uu noqdo. Guud ahaanba intaasi ayaanu kusoo gabagabaynayna. Dhanka kamarada waa Cawil Cabdi Kaahin. Intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doona, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.